Hooyo qiyaas meel cidla keligeed joogta oo aan cidnaba haysan iyo ciirsi toona, oo waxay cunto weyday, uu hor yaallana ilmaheediiyo gaajo la jiifi karila oo qaylinaya. Waxay isku dayday markaa ugu yaraan bal ilmaha inay ka indhaqarsato oo sidan uu sakaraadaya naftu u haysato aanay sii eegin. Dabeetana way iska socotay. Waxay fuushay buurta Safa loo yaqaano. Safa markay kortay ay cabbaar ku taagnayd ama joogtay, ayay haddana xaggii waadiga dib u soo jalleecday. Cidna way arki weyday. Markay cidna arki weyday ayay sidii qof daalan iyadoo ah iska soo dhaadhacday oo haddana dib u soo noqotay. Dabeetana buurta kale Marwe la yidhaahda ayay gaadhay. Way soo eegtay meeshii, iyana waxba waa arki weyday. Xaggiyo xaggaba markay u kacday ee waxba arki weyday bay soo noqotaa. Kolna ilmihii bay xasuusataa, bal soo eeg bay tidhahdaa inuu nafta ka baxo, waa soo roortaa. Kolla buurta kale kortaa, waxay tidhahdaa bal in dad iyo wuxuun aad Alla kuu bixiyo aad aragto. 7 jeer markay meeshii carcarartay ayaa gabadha tan ay soo noqotay. Ibnu Cabbaas wuxuu xadiidkaasi qaybaha uu rafcinaya, uu nebiga u rafcinaya, waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fadalika sacyu nnaasi baynahuma." Kaasi buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa sacyiga ay dadku meesha la ordo xajka labada buuroodoo la dhex cararo. Markii ay soo noqotay kadib ayay cod maqashay. Dabeetana iyadii baa isla hadlaysa, waxay tidhi: "Sah naabalaamuba." Iyadii isku leeday, nafteeday la hadlaysaa. Dabeetana uma tasamacat, dhegtay raaraciso, waxay tidhi: "Bal xoog wax u dhegayso." Cod bay saani markaa u maqashay. Codkiiba waxay ku tidhi markaa: "Qad asmacta in kaana cindaka khawaatin." Waar lagu maqal bay tidhi haddii aad wax tarayso, codkaaga waan maqlayaa haddii aad wax gargaari karaysa bay ku tidhi. Waa malag Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Malaggii ayaa markaasi cidhibta ama baal ku dhuftay meel hoose, dabeetana il biyaabaa ka soo burqatay. Meeshii uu ku dhuftay biyihii markay ka soo baxeen ayay bilowday inay biyaha xerayso, xawd dar yar ay u samaysato oo ay sacabka ku dhuuqdo. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Allaha u naxariisto Ismaaciil hooyadii, low tarakat Zamzama," hadday ka tegi lahayd buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam Zamzamkaasi, biyaha Zamzam ha iska socdaane, "lakaanat Zamzamu caynan muciina." Waxaa Zamzamku noqon lahaa buu nebigu leeyahay il dareerta oo dadkoo dhamme ay ka cabbi karaan. Waa ceelkan Zamzamka loo yaqaano ee xajka ku yaalla. Gabadhaas baa Ilaahay u soo saaray. Way ka cabtay. Markay ka cabtayna way darartay. Dabeetana ilmaheedii bay naaska ku duwatay. Malaggiibaa haddana la hadlayo, wuxuu ku yidhi: "Laa takhaafu dayca," inaad luntaan ama dayaca ka baqina buu ku yidhi. "Fa inna haada baytullah," halkaas buu yidhi Ilaahay gurigiisiibaa ah oo wiilkanaad dhashee yar ee aad naaska nuujin.